Laga hadlay iyo yani maxaan ku dhahaa qiimaha, priceka see yahay, iyo number three shaqaalaha, shaqaalihii. Marka haddii waddankaagu uusan amni ahayn, ilan waxaa loo compare garanayaa our neighbors. Marka haddii masalan uusan dalkaagi uusan amniga marka la yidhahdo uu ugu liito, haddii marka la yidhaahdo karamada korontadii tayada ama energygii tayadeedii iyo maxaan ku dhahaa qiimaheediiba haddii aan ugu liidano, anugu maxaan ku dhahaa, haddii shaqaalaha markaan la yidhaahdo annaga taya ahaan iyo tiri ahaanba aan noqono jees yaroo qoys yaroo meel degan oo aan dee waxbaba deedna aan dee waxbaba qaban karin haddaan noqono, intaaba kuwa laha hadda deriskeenna intaba hadday nagaga ficnaan, maxaa laynaga soo doonaa? Cidina oo iman mayso. Waxaanan difaacayna costiga ugu dheer baan leenahay, xoolaha ugu badan baan leenahay, webiyaashii baan haysanaa, waxaasaan haysanaana inagu waxba ka soo saaran weyne, waan dul fadhinaa weligeen, saan baan u dul fadhinaa, dadkeenana baahi baa dilaysa. Marka waxaynu u baahan nahay marka reer waqooyigu dhalay dhahaane dhako dhako dhakaan u baahanay jini, dhakadii baynu u baahannahay jini. Marka dhakadaan u baahan nahayna tanay ka bilaabatay hadda maanta. Waa middan waxaan heshiis ahayn, aan isu imaan ahayn, aan wada tashan ahayn, aan wax isku darsan ahayn oo aan insaanka ku karaameyn karna ma jirto. Marka aniga mar kale runtii waan hambalyeynayaa, waxaan rajeynayaa inaad processkaas dedejisaan. Marka inaan marka dedejino oo ay isbitaaladeenna aan geyno, aan gelino, maxaan ku dhahaa, koronto aan geyno, oo iskuuladeenna aan koronto gelino, oo ardaydeena masaakiintaha ee kulaylka saacaddan hadda markaad fasalada aad garanaysaan aad tagto, waxaa weeye shirku diirmaayo kulaylka, inay marwaxado loo geliyo la helo iyo ACyo kanoo kale ah la geliyo, inuu sida ardayda kale qayrkiisa ee adduunka jooga inuu maxaan ku dhahaa galaaskiisa ah ku raaxaysan karo oo fadhin karo maaragtay. Inuu masaajiddeena waa lagu gubtay, waa aragtay services dadkan loo qabanayo waxaa ugu wanaagsan masaajidda. Korontada markaad qaybinaysaan, markaad wax samaynaysaan, marka bulshadan laga fakaraya karaamadeeda, cibaadadeeda ugu horeysa, Ilaahay ayadan la isbara waay number one. Marka masaajidka kowka ah, haddaad iskuul gelisay oo isbitaal gelisay, waay masaajidka aad u gelin laadahay? Waa in masaajidka la geliyaa. Runtii waxaan ku ammaanayaa korontada. Anagu dee anu raxmar baan ahay, waa soo garanaya wixii aan soo mari jiraan garanaya waxaan soo jir, laakiin weligood dadka Soomaaliyeed ee providerska ah ee mashiinka yarkaa meesha intay ka shitaan korontada gaarsiin, masaajidda way u roonaan jireen. Meelaha ay ugu roonyiin masaajidda iyo inay iskaba dhaafaan, waxba laga qaadan iyo in loo roonaaday, masaajidda way u fiicnaan jireen. Marka shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid. Dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, masaajiddu waa inay ku jirto. Laakiin iskuulkaan fiirinayaa, jaamacaddaan fiirinayaa, waan ka boodaya masaajidka, dugsi Qur-aanka waan kasoo boodaya, at that time is over, wax soconaya maaha. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada, walaqad karamnaa bani aadamaan ka sheekeynaynaay, nimayahow dib ha la isugu laabto oo waxaa weeye aan dhaqanadii hore wax badan aan ka bedelno. Wasiir, aad baad umahadsan tihiin, shirkadaha aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waan idin mahad celinayaa mar kale, hambalyaan idin leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.